Waxaadna su'aasheen magaalada marxaladda ka jirta iyo cudurkan xun ee adduunka saameeyey siduu u taabtay baan ugu horraysiinayaa. Cudurku wuu saameeyey magaalada Willmar, ha yeeshee wax ku dhintay sidaan maqashiisanahay hal ruux baa jira. Ilaahay wuxuu caafiyey iyo wax hadda weli iska jucjuucsan intuba way jiraan. Waxaan samaynay haddii aan Soomaalida nahay, ayada oon orientation iyo af naloo sheegay oo badan iyo wacdigelin badan aanaan helin, aqligannaga iyo sidii diinta Islaamku ayna farayso, diinta Islaamka oo laga soo qaata qaabka maamulka baannu ku dhaqmaynay. Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam, haddii aad xanuunsanayso cudurrada fayraska ama laisqabadsiiyo laisqaadsiiyo haddaad qabto, bulshadu meeshay joogto ha tegin. Amarkaasoo hore oonnu haysannay eeggana yacnina lagu gubaabiyo dhakhaatiirtii ay wada socdaan diinta Islaamka amarkoodu waa qaadannay. Gaar ahaan odayaasha si gaar aan u cabsanaynay, ma aanaan soo bixin, xanuunno gaaraan qabnaa. Sidaa darteed ninkii xanuun gaara qaba, da' kastaba ha ahaatee, gurigiisuu joogay oo kamuuna soo bixin. Kii kalena dadaalka yacnii dhakhaatiirtu qaatay meeshaas waxa weeye, haddii ay wax jiraan, Jiiniya dadka ka yimaadda baa xanuunku u badan yahay. Jiiniya dadka ka yimaadda buu xanuunku u badan yahay. Qaabuu ku qaadayna dee waxaa la weyddiin karaa dadkay u shaqeeyaan iyo mas-uuliyiinta umbaa laga waraysan karaa. Annagu waxaannu ognahay mee waa warkaannu maqallay. Markaas ta COVID-19 waa sidaa. Eeggana magaalada waxaad mooddaa inuu dabayaaqa ku yahay oo sii ciirahayo. Ilaahay aa naga dulqaadee.
Hello, my name is Marv Calvin. I'm the mayor for Willmar, Minnesota.
Waa Marv Calvin.
I am so excited to be here on Somali TV today to talk a little bit about what we have done here in Willmar Community.
Anigoo ka hadlaya waxyaabahan u qabanay bulshadeena oo ku saabsan cudurka COVID-19. Cudurka COVID-19 waa cudur halis ah oo caalami ah oo dhammaan isla qabsaday waddankeena iyo gebi ahaan dunida. Sidoo kale wuxuu kaloo nagu saameeyey halkan aan joogno ee Willmar, Minnesota. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan dadka Soomaaliyeed oo xirta maaska, kadibna nadiifiya waxyaabaha ay taabtaan, kuwaasoo gacmahoodana u dhaqa si joogto ah. Ka magaalo ahaan waxaan isku daynay inaan ka dhigno shay kasta wax la heli karo, kuwaasoo ku turjuman luuqadaha badan, si ay dadka u ogaadaan waxyaabaha ay xaq u leeyihiin ama waxyaabaha socdo. Waxaana ku turjunnay luuqadda Ingiriisiga, Soomaaliga iyo midda Isbaanishka. Macluumaadka warbaahintana wuxuu ku baxaa saddexdaas luuqadood. Waxaa ii farxad ahayd inaan la sameeyo show wakiil Dave Baker, kaasoon uga hadalnay sida dadweynaha Soomaaliyeed ay noola wadaagayaan waxyaabaha fiican ay qabanayaan. Waxyaabaha khaasatan ee magaalada Willmar aan ka qabanay waa inaan maqaayado Soomaaliyeed aan ka furnay magaalada tan Willmar, maqaayadahaas oo ay bannaanka fadhiisan karaan, bannaanka ku cunteyn karaan ilaa iyo 50 qofood. Sidoo kale anagoo raacayna amarka gobol matooraha gobolka Minnesota iyo isu imaatinkaas oo adkaaday xilliga Ramadaanka, taasoo dadka macquul u ahayn inay isu imaadaan. Waxaan kaloon ugu mahadcelinayaa siday amarka u qaateen, ay sharcigana u dhowreen si aan kulligeena u badbaadin. Waxaan ku faanayaa shaqada aad ka qabateen ummaddeena dhexdeena ama bulshadeena dhexdooda. Waxaan ku faraxsanahay ama ku faanaa in dad Soomaaliyeed
I'm very proud of the work that you guys are doing in our community, and I'm very proud that the Somali people are here in Willmar.